Dowlad la aqoonsan yahay waa 18 Maydii ugu horreysay oo aanu nahay dowlad la aqoonsan yahay. Runtii gobol Sanaag waxaanu isleenahay, insha Allahu tacaala, sanadka hormuud ka noqda haddii Ilaahay nafta daayo, dabaaldegaa sanadka hormuud weyn ka noqda.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Maxamed Cali Cige, ayaa xarunta wasaaradda xafiiska maamulka gobolka kulan ballaaran kula qaatay mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada heer gobol, heer degmo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag u qaabilsan xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaana isuduwuhu sanadkan uu sheegay inay wasaaraddu ay si mugya miisaanle ugu diyaargaroobayso aweyneynta maalintaasi. Waxaana uu sheegay sanadkan inay kusoo beegantay sanadkii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta oo bishu tahay 3 bishii shanaad 2026, oo maalin Axad ah, waxaanu isugu yeedhnay guddidii maalinta qaran ee 18 May ee heer gobol oo shan qof ka kooban wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo heer degmoba runtii, oo agaasimayaashii cusbitaallada ku jiraan, saddexda cusbitaal, injaajyadii ama hormuudiyadii runtii xanaanooyinka degmada Ceerigaabo, saddexda xanaano ee degmada ku yaala Ceergaabo. Runtii waxaan ajenda koowaad u yahay diyaar garow inaanu ka samayno maalintaa qaran, sidii aanu u dardargelin lahayn wasaaradda horumarinta caafimaadku goobaha caafimaadka hoos yimaada dhammaantood, hadday tahay cusbitaallo, hadday tahay xanaanooyin, meel kastay ku yaaliin, iyo shaqaalaha iyaga oo ah shaqaalaha ugu badan runtii wasaaradaha, inaanu dardar gelinno oo waxa weeye ka shaqaysiino oo wacyigelinno runtii oo maalintaa u diyaar garowno. Dowlad la aqoonsan yahay waa 18 Maydii ugu horreysay oo aanu nahay dowlad la aqoonsan yahay runtii. Gobol Sanaag waxaanu isleenahay, insha Allahu tacaala, sanadka hormuud ka noqda haddii Ilaahay nafta daayo, dabaaldegaa sanadka hormuud weyn ka noqda. Dhammaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku duruufo adag bay ku shaqeeyaan runtii, waa dad heegana habeen iyo maalinba, xiliyo adag shaqeeya. Eedhimooyadii hore runtii aada u soo shaqeeyey oo dad khibrad fiican leh ah. Guddidan waxaanu u magacawnay inay waxa weye ajendayaal soo sameeyaan, soo wacyigeliyaan dhammaanba goobaha caafimaad si guud wixii gelaya, Allahu mustacaan, shirarkooda qabsadaan, dardargeliyaan, haddii Ilaahay ka dhigo bulshadooda iyo waxa weeye dhammaanba degma Ceergaabo iyo gobolkaba ay waxa weeye la wadaagaan ajendayaashaas, oo aanu sanadka si weyn uga dhex muuqano insha Allahu tacaala gobolada Somaliland. Diyaar baanu u nahay habeen iyo maalinna waxa weeye inaanu soo jeedno oo arrintaa wadno oo geed dheer iyo geed gaabanba u korno, diyaar baanu u nahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa garba u ah saraakiishaas iyo dhammaanba dadka iyagaas runtii nala shaqaynaya, niyad wanaagga iyo waxa weeye iyagoo aan wax badan qaadan nagula shaqaynaya. Meelaha qaarna duruufoodu iska adag yihiinba oo 10 bilood aa laga yaaba inay gaab ku jiraan. Xaaladahaas adag iyagoo ah haddana diyaar noo ah mar walba inay shaqeeyaan oo qarankooda u shaqeeyaan oo dowladooda u shaqeeyaan oo dadkooda jilicsan u shaqeeyaan. Waa ugu mahad celinayaan xaaladaha ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala maalintaana diyaar garow weyn baanu ka muujinaynaa gobol Sanaag ahaan oo dhan. Dhammaanba waxaan ugu baaqayaa gobol Sanaag dadka jooga inay maalintaa u diyaar garoobaan, nala shaqeeyaan, soo baxaan, runtii muujiyaan adkaysiga iyo waxa weeye aqoonsiga inoo yimi, halkaana hore uga sii soconno. Ilaahayna waxaan rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu nala qabto. Aad ba umahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, Ceergaabo.